War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, xog xilligani la helay ayaa sheegaysa inuu gaaray magaalada Addis Ababa. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan inuu kulamo halkaasi kula leeyahay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Maxay tahay xilligani wadahadalada Imaaraadka iyo sidoo kale ee xilligani gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ku dhex maraya magaalada Addis Ababa? Ma laga yaabaa Imaaraadku xilligan inay doonayaan gacan ku dhigidda Sheekh Aadan Madoobe si ay ugu isticmaalaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa? Haddaba kulamada magaalada Addis Ababa, xogihii ugu dambeeyey kulamadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saaray, xog xilligan halkaasi ka imaanaysa ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay dagaal khasaare ballaaranigiisii una dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan xilligani sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku dhex maraya magaalada Baydhabo. Qayba ka mid a magaalada Baydhabo oo xilligani si weyn looga dareemayo dagaalka khasaaraha geesi halkaasi ka qarxay. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo dagaalkaasi ka hadlay, sidoo kalena sheegay inay xilligani dowladda Soomaaliya ku lug leedahay dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo. Maxay tahay ujeedka dagaalkaasi? Muxuuse salka ku hayaa? Waanu bidhaamin doonaa iyo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligan la tilmaamaya inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, caasimada ee dowladda Itoobiya. Waxa wararku uu tilmaamayaan in Sheekh Aadan Madoobe halkaasi uu kulamo ee kula leeyahay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi Sheekh Aadan Madoobe ay ugu yeereen dowladda Imaaraadka Carabta saraakiisha ka socda ee kulamada kula qaadanayo. Waxaa la tilmaamayaa inay si weyna diiradda u saareen, sidoo kalena kulamadaasi lagu faaquday waxyaabo badan oo la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay inay xilligani si weyn warshaashada iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda halkaasi uga fadhiso. Xogta waxaa la tilmaamayaa in dowladda Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen qorshe ay doonayaan inay iskaga hor keenaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe saraakiisha kulamada la qaadanayo sidoo kale safarkiisa magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamaya Imaaraadku inay doonayaan qorshe iyo sidoo kale arrin ay xilligani si weyn ee haatan oo uga dhex shaqaysaan gudaha dowladda Soomaaliya, isku horkeenida mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale weliba tillaabooyin waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya in Sheekh Aadan Madoobe xilligana qorshahooda iyo sidoo kale aragtidoodu ay sheegayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu yahay in Sheekh Aadan Madoobe xilligani ka shaqeeyo sidii ay Villa Soomaaliya karkaar ku wedarin lahay iyo sidoo kale dhammaanba sidii uga horkeeni lahayeen damacyada iyo weliba qorshayaasha xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya xilligan Imaaraadku inay doonayaan inuu dhinacooda maro iyo sidoo kale inuu taageero xilligan la garab istaago Axmed Madoobe sida Abdullaahi Daniga, sidoo kale musharaxiinta xilligan mucaaradka iyagu wata, xilli dhanka kale ay doonayaan in haatan wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale qorshayaasha uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba meesha ka saaro. Arrintaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid ay xilligani ku doorbidayaan qorshahaas iyo sidoo kale fulintiisa. Waxaana la tilmaamayaa dadaalada aadka u xoogan ee xilligan Imaaraadku ay doonayaan inay ku farageliyaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kalena ay abuurayaan xulafo siyaasadeed oo xoogan oo ay kula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaa culeysyadii ugu xoogana xilligani dareemaya. Waxaa si weyn usoo baxaya sidoo kalena banaanka yimid tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka dhankahay dowladda Madaxweyne Xasan. Imaaraadku ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ka baxday heshiisyadii siyaasadeed ee la gashay, inay dowladda Imaaraadku waday faragelin xoogan oo gudaha, iyadoona la tilmaamaya Imaaraadku inay dhaqaalo badan ku bixinayeen, sidoo kalena ay xilligani ka shaqeynayaan maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe inay iska hor keenaan maamulada ay taageerada xoogan xilligani ka haysa, sidoo kalena taageeray qorshayaasha iyo sidoo kale weliba damacyada Imaaraadka, sidoo kalena ka hor yimid dowladda Soomaaliya heshiisyadii ee Imaaraadka la gashay ee ka baxday, waa maamul goboleedyada ee Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa haatan guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya in Imaaraadku ay wadaan qorshe ay doonayaan inay uga horkeenaan Madaxweyne Xasan. Talaabadan ayaa la tilmaamaya haddii Imaaraadku ay ku guuleystaan qorshahan ay meelmar u noqdo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay la kulmi karto cawaaqib iyo sidoo kale culeysyo aad u xoogan uga imaada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu si noola shaqaynayey Madaxweyne Xasan, waxayna ka wada shaqaynayeen meelmarinta qorshayaasha dastuur ee xilligani dowladda Soomaaliya wax kabedelkeeda ay ku howlan tahay iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan. Laakiin xilligani Sheekh Aadan Madoobe inuu ku hor yimaado Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad waxay aaminsan yihiin inay dibudhac iyo sidoo kale weliba dhaawac siyaasadeed aada u xoogan ku noqon karto madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Tallaabooyinka ayaa la sheegaya dhammaantood inay xilligan yihiin kuwa banaanka keenaya, sidoo kalena xilligan caddeynaya aragtiyada qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka maanta dhaawaca siyaasadeed ee xoogan ku noqon kara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay waxyaabaha xilligan sida weyne Sheekh Aadan Madoobe haddii Imaaraadku uu xilligan uu dhinacooda maro uu kala shaqayn karo, sidoo kalena uu ku xagaldacin karo dowladda Madaxweyne Xasan? Waa midda sida weyn laisu weydiinayo.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya arrimaha ugu waaweyn ee xilligani ay si weyn Imaaraadku diiradda u saarayaan, sidoo kalena ay doonayaan xilligan isku horkeenida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay tahay qorshe ay kula dagaalamayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa, xilligii bi ahaanba ay si weyn uga hortimid heshiisyadii Imaaraadka, taasina ay noqotay inay dharbaaxa xun kala kulantay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Welise waxaa la tilmaamayaa in haatan safarka Sheekh Aadan Madoobe villadu naftirkeeda ay ka muujinayso walwal iyo sidoo kale walaacaad weyn, iyadoo ay xilligani soo baxayaan dhinacyo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn isu hayeen, balse la tilmaamaya haatan inay muuqato inay sii kala dhaqaaqayaan. Dowladda oo wakhtigeedu xilligani gabaabsi ayaa kusii siqaysa arrimo khilaaf iyo sidoo kale dibudhacyo xoogan oo xilligani ku imaanaya. Qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka waaweyn ee dowladdu maanta ay dooneysay, iyadoona ay xilligani soo baxayaan tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn, dhammaantoodna waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa dhaawacya iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed oo aad u xoogan xilligani ku keenaya dowladda. Waxaana xilligani soo baxaya sidoo kalena banaanka yimid aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal maanta muuqanaya in dowladda Madaxweyne Xasan ay dooneyso xilligani dalka inay ka fuliso, iyadoo haatan ay si weyna dowladdu ugu sii asiqayso muddadeedii oo sharcigeedu sii dhammaanaysa. Duruufo adag iyo sidoo kale weliba khilaafyo baan oo ka taagan mudaxileedka Madaxweyne Xasan ee dhammaaday, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale doorashada maanta ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay dalka ka qabato, dood adag ka taagan. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey xaalad cakiran ay ka taagneyd baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe haddii aynu milicsano haatan mooshinkiisa si weyn loogu karkarinayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mooshinka Sheekh Aadan Madoobe xilligan inay ka shaqeynayaan madasha mustaqbalka oo qeyb xoogan ay ka yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa taasi la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe laftarkiisu xilligan inuu dhanka iyo sidoo kale mucaaradka isu dadraaciyay inay tahay falsafadii sidoo kale qorshe uga badbaadi karo mooshinada xoogan ee sida weyn xilligan uga soconaya magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ee mooshinka xilligan ka wada guddoonka Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya waxay si weyn ugu eedeynayaan in Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyuhu gebi ahaanbaa xilligani xeerarka ee xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sharci hoosaadka iyo sidoo kale weliba wax kasta oo xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya xildhibaanadu ahayd inuu ku ilaaliyo guddoonka Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn usoo baxaya Sheekh Aadan Madoobe culeysyada iyo sidoo kale arrimaha xoogan ee maanta uu kala kulmayo mucaaradka oo haatan si weyn uga shaqeynaya sidii isaga meesha uga saari lahaayeen, si Madaxweyne Xasan banaanka ugu soo dhaco qorshayaasha xilligani taageere ee weyn ee uu ka helayo guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya meel looga saaro. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha muuqanaya ayaana dhammaantood noqonaya kuwa culisyo xogan xilligani saaraya, xaaladana xilligani ka dhigaya mid sii xogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xilligani guddoonka Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya ayaa u muuqday taageerada weyn ee la garab taagayna dowladdu inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka halkaa marka naga gudubno, qodobka kale een diiradda saari doono, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo ay ka soconayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba sargaal xilligani ee ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow. Waxaana la tilmaamaya in dagaalkani uu si weyn uga soconayo galbeedka magaalada Baydhabo iyo xarunta gobolka Bay. Dagaalkan ayaa la tilmaamaya inuu ku bilowday si goosgoosa, balse ugu dambeyn waxay xoguhu sheegayaan inuu si weyn ugu fiday ee meelo badan oo ka mid a gudaha magaalada ee Baydhabo, iyadoona la tilmaamayo in sargaalkan uu ka tirsan yahay ciidamada ee xilligani qeybtooda 60aad ee guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana la tilmaamaya dagaalkani inuu si weyn u xoogeystay kadib markii ay si weyn xilligani dhinacyada u heleen gurmadyo kala duwan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu doonaya maquuninta sargaalkani iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayaba. Waxaa qorshuu yahay maamulka Koonfur Galbeed, sida xilligani xogta aynu ku helnay, in arrintani ay salka ku hayso ee maamulka Koonfur Galbeed oo doonaya la wareegida dhul la tilmaamay sargaalkan inuu si weyn uga carooday, dhulkaas oo la tilmaamaya xilligan inuu yahay midka laysku hayo iyo sidoo kale midku dagaal ka qarxay. Balse sargaalkani iyo sidoo kale ciidamada hogaaminayo ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn isugu dayayaan haysashada halkaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani ka difaacdaan ciidamada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay yihiin ciidamada dowladda Ingiriisku si weyn ugu tababartay maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadani aada u qalabaysan, sidoo kalena ka amar qaata madaxtooyada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeysay maquunin iyo sidoo kale weliba cagajugleyn ku hayay siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya dagaalkan in isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid ay ku lug leedahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe adag, xilli muddooyinkii ugu dambeysay kala shakuus weyn uga dhex jiray maamulka Koonfur Galbeed gudihiisa iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Koonfur Galbeed inay bilaabaan inay xilligan si weyn ugu hor yimaadaan Lafta Gareen. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada xilligan hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nisho ayaa la tilmaamaya inuu khasaare xoogan xilligan u geystay magaalada Baydhabo.
Halka uu ka soconaya ayaa la tilmaamaya dagaalkani inay gebi ahaanba ka barakaceen dadkii shacabka ee deganaa xaafado aad u badan oo gudaha magaalada Baydhabo ah. Ayaa wararku waxay tilmaamayaan halkaasi si weyn looga qaxay. Waxaana la tilmaamaya dagaalkani hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo, dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale hubka iyo weliba daryaanka in si weyn looga maqlayo qeybo badan oo kamid ah magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qeybo kamid ah gobolka Bay. Waxay maamulka Koonfur Galbeed madaxtooyadooda sheegeen in sargaalkan uu yahay mid xilligan ka shaqeynaya nabadgelyo darro iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay qeyba ku leedahay, maadaama sargaalkani iyo sidoo kale xilligan ciidamada horkacaya ay yihiin ciidamada xoogga dalka. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa haddii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay soo afjaraan dagaalkan in qorshahoodu xilligan hagaagaya, sidoo kale Baydhabo inaysan ku dhiirin doonin mucaarad iyo sidoo kale sargaal xilligani ka hor yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin haddii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed si weyn laisu weydiiyo in ay gebi ahaanba ku guuldaraystaan haatan Cabdiraxmaan Dhashow iyo sidoo kale ciidamadiisa inay soo afjaraan ee xoogga dalka, waxaa la tilmaamaya inay noqon karaan mawjado horleh oo Koonfur Galbeed uga furmay magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu dadaalaysay in ammaanka magaalada Baydhabo uu iyadu noqdo mid awoodeeda iyo sidoo kale qorsheeda iyadoo ay leedahay. Koonfur Galbeed marnaba ma doonan in ammaanka magaalada Baydhabo qalqalgalay iyo sidoo kale Baydhabo inay noqoto meel isweyn xilligan cid kasta ugu dagaalami karto. Laakiin arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligan arrimaha banaanka yaalla ayaa caddaynaya in ay si weyn xilligan u muuqato, sidoo kalena banaanka ay taallo Baydhabo inay maanta ay tahay magaalo nabad ah, horumar badanna uu ka jiro. Laakiin waxaa muuqata khilaafyada ee xilligan siyaasadeed ee ka jira gudaha deegaanada Koonfur Galbeed inay saameyn xooggan ku yeesheen. Lafta Gareen naftarkiisu ayaa la tilmaamaya inaysan u qorshaysnayn wareejinta xilka madaxweynimo iyo sidoo kale inuu doonayo muddo dheereysi iyo sidoo kale weliba xilligan inuu ka shaqeynayo hadii uu ku yiri lahaa. Isku soo duubdaya, siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya inay u muuqato xilligan mid aad u kacsan. Ammaanka magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyay deganaa iyo sidoo kale xaalado xasilooni ah oo ay dareemaysay Koonfur Galbeed ayaa xilligan la tilmaamaya inay muuqato in haatan xiisadu sii xoogeysanayso. Reer Koonfur Galbeed muddo badan oo khilaafyada siyaasiga ka jira gudaha deegaanadooda maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn u xakameynayeen. Maanta waxaa muuqata in maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn ula daaladhacayaan arrimo siyaasi ah si weyn ooga jira gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaa si weyn laisu weydiinaya xilligani amare uu baxshay oo xoguhu ay tilmaamayaan inay si weyn ula xiriiraan inuu doonayo Lafta Garan muquuninta saraakiisha iyo sidoo kale weliba ciidamada xilligani sida weyn ugu horyimid qorshaashiisa iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo dagaalka ka soconaya, cid kasta oo ku lug leh gudaha deegaanada Koonfur Galbeed inuu tilaabo ka qaado. Arrimaha ayaa lagu sheegayaa inay maanta ay yihiin kuwo Koonfur Galbeed ay si weyn ugu xaqiijinayso ammaankeeda iyo sidoo kale qorsheeda intaba. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si weyn u cabareeyay dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo. Guuldarro iyo sidoo kale fashil ayay ku sheegeen, waxayna tilmaameen dagaalkaasi inuusan xilligani marnaba xal u ahayn bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, lagana baaqsan karay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u direen fariin la xiriirta joojinta dagaalka iyo sidoo kale xilligani dagaalkan oo sii socda oo ay sheegayaan inuu saameyn xilligani togan iyo sidoo kale mid toosa labadaba ku yeelan karo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Inta ayaan ku sameynana bayntiina qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.